Shalay haddaad Xildhibaan Guruujow lahayd ninkaan Cadde Guda la socon waa cirkowtur, maanta haddabana waxaa ku leeyahay nimaan Suldaan Sabayste la socon waa xabaal ku jire.
In caloosha qayrin loo qariyo maaha. Kelmadda xaqiiqda ee Habar Awal u taala waxa weeyaan, war weynu ognahay innaga iyo Garxaajis in dagaal siyaasi inaga dhexeeyo. Waa la ogaa Madaxweyne Cigaal abtiyaashii mudaxiyeedkiisii waxay ku sameynayeen. Waxaa kalee la ogaa Madaxweyne Muuse Biixi mudaxileedkiisii waxay abtiyaashii ku sameynayeen. Waxaa loo quuri waayey kelmadda madaxweyne. Innagana waxaan arkayay baryaha dambe salaadiin badan oo Subeer Awala oo aada u ammaanaya madaxweynaha. Waxaan idiin sheegayaa, innaga iyo Garxajis ammaan madaxweyne nagamay dhexayn. War waa ogtiin, war salaadiinta Habar Jeclo qof kama maqna, dhammaantood way isdaba socdaan, annagoo Habar Jeclo ah bay ku hadlaan. War Garxajis salaadiintiisu waxay sameynayeen iyo waxay sameeyaan waa la ogyahay. Waa habarawalnimada maxaa ceeb ka dhigay? Habarawalnimada maxaa ceeb ka dhigay?
Muuqaalka waxaa ka codsanaya inaad like saarto, siina share garayso. Qodobo muhiima ayaan halkani isku dul istaagi doonaa. Su-aal Garxajisow, su-aashayda weydiinaya waxay tahay: shalay toole Caddo Gudde waxaad u taqaaneen inuu yahay weli ga siraato oo isaga lagu daba faylo, nimaan ku daba faylinna uunus yahay cirkowtuur.
Cadda Gudaha beesha Garxajis matala oo afkoodana ku hadli kara. Qoladan guddi baastana waxaan leeyahay, afkayga kuma hadli kartaan, afka Muuse Biixaad ku hadlaysaan.
Beesha Garxajisna waxaa matala oo Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude. Ninkaan Cadde Gude la socon waa cirka u tuur baanu leenahay. Qoladan tiim baasto uu Muuse Bixi samaystana waxaa leeyahay, war beesha ma mateshaan, adeerayaalo waa fashalmina.
Looma baahna inuu madaxweynuhu ku mashquulo beeshayda Garxajis, uu kala farfaro, uu kala guro.
Waxaan leeyahay ku quusta qolada guddi baastee gacanta lagu sameeyey. Waxaan leeyahay dowladdu samaysay si kala dareer waxba lama joogtaane.
Haddaba maanta waxaa diidayaa ma kitaab Garxajisbaa in maanta Suldaan Sabayste lagu daba faylo? Haddaba maanta waxaa diidaya magaca habarawalnimo inay Habarawal dhinac u wada socoto ma kitaab Garxajis oo annaga kaliyaga aada noo baadheenba? Shalay toole haddii aanu ugu dul qaadanaynay in nala caayay, in layna ijaafiyey, inuu af kastaaba uuna soo gaadho, maadaamuu nin Habarawali uu dalka ka talinayay, loo quuri waayey inuu madaxweyne yahay, magaciisa xataa laga reebay oo laga bedelay, wajuudaa loo bixiyey. Haddaba maanta waa sahaalo baan idin leeyahay tani oo waa bilowe, waa saansaanta bilowgeedii. Sidaad ugu dulqaadan lahaydeen idinka ayaa la idinka fadhiya, idinka ayaa tiintiin beertay, tiintiinkii baanaad maanta jaqaysaan isagoo 12 taayir, gaari 12 taayirlaha oo candhamaydlo waayna maanta wata. Waa naaskiisii koowaad unbaa afka hee laydin yarageliyay imika weli hee yaa isgaadhay ayaan idin leeyahay. Shalay toole Suldaan Caddi Gude dhammaantiinba waad ku daba faysheen, idinkoo welibana usoo kala baratamaya oo jifo jifo ugu soo kala baratamaya. Qof kasta oo Garxajisa oo kasoo horjeestana waxaad ugu yeedhayseen inuu yahay wax ay xukuumaddu ay u tuurtay amba Muuse Biixi uu u tuuray luf luf, misana la siiyey ceesh oo ceesh ka doortay. Maantana haddaba isla Subeer Awal wuxuu u yaqaanaa ninkii ka baydha Suldaan Sabayste ku loo tuuray luflufkaasi uu ugu horeeyo Suldaan Xasan, sababtoo ah beeshu kalsoonidii mar hore ayay kala laabatay. Maalintay kala laabatay kalsoonidii ay u qabtay Suldaan Xasanna maalintuu hadalkani yidhi ayay ahayd.
Way soo dhammaatay 7dii sane ee dabaka warwarka iyo dawakhaadu.
Xaabiyahe shalay toole idinka ayaa iska dhigayay kuwa gaasta iyo baadroolka caba oo maaragtay qarannimadii ka doortay garxajisnimo iyo indhabeelnimo. Maanta markaa kitaabka diidaya inay qarannimada Habarawal ay ka dooratay iyaduna habarawalnimo, waa kitaabkee? Ma kitaab idinku aada qortaan oo aada yeedhisaanba? Adeerow gacaliyaal, wax walba yaynaan iskula iman. Maanta hadday tahay Somaliland, talada dalka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisaasi ayaa hee jihaday doonaan u jeedinaya. Xisaabteedana ummadda reer Somaliland oo dhan ayaa la kala xisaabtamaysa. Waxay Habarawal ay gaar ugula xisaabtamayso maahan, Somaliland oo dhan reeraha ku nool ayaa kala xisaabtamaya. Sidoo kale guud ahaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan ayaa kala xisaabtamaya oo ay Habarawalna ay qayb ka tahay. Laakiin reer walbaaba amba nin walbaaba dee reerkiisa ayaabuu yahay. Nin kastaana wuxuu tukanayaa masaajid.
Ku tukanayaanuu noqonayaa reerkiisu xaggay u tukadaan. Marka waxaa diidayaa ma jiraan Habar Awal maanta ina iyaduna ay dhinac ay u wada tukatay, qorigeeda ay dhinac u wada jeediso. Aniga shaksiyan bay noqotay. Aniga tolkay waxaan diidanaa un oon idiin diidanaa waxay ahayd wixii shalay toole gudnimadii la sameeyey mid lamida inaynu samayno. Marka haddiiba ay tahay wixii tala ah iyo in beesha dhinac ay u wada tukato oo beeshu ay dhinac maaragtay ay salaada wada xidhato, anigu 100% waa taageersanahay, kama soo horjeedo. Laakiinse yaan la talax tegin oo aan ijaafo la gaadhsiin reeraha kale ee nala dhashay. Anigu midaan diidanahay waa midaasi. Aynu ku koobnaano shakhsiyaadkaasi maanta xukuumadda talada dalka haya oo Cabdiraxmaan Ciro ugu horeeya uu madaxweynaha yahay. Shalay toole Cabdiraxmaan Ciro waxa uu uga dhigtay wasiirka arrimaha gudaha. Waxay ahayd inuu Habar Awal madaxa uu ugu garaaco, sababtoo ah madax ka garaacaasina maanta ayaabaa la arkay, sababtoo ah raggii hadlayay waxaa la ogaaday oo warkooda igu soo gaadhaya inay xukuumaddu ay lacag soo siisay oo lufluf ay soo siisay oo la yidhi arrimihii uu sheegay Suldaan Sabayste beeniya, idinku hee beeniya in la yidhi oo waxba kama jiraanba ka soo qaada. Laakiinse beeshu kalsoonideeda mar hore waxay siisay Suldaan Sabayste. Suldaan Sabayste ayaanay beeshu maanta ay ku daba fayraysaa, hadday tahay suldaanka ambamase suldaanka guddida beesha ee danaheeda ka shaqeynaya waa Suldaan Sabayste iyo cid kasta oo kula socota. Nimaan Suldaan Sabayste kula soconin nin kasoo horjeeda isla wadajirka Habar Awal. Maanta beeshu kaasi ayay u aragtaa. Hadday tahay suldaan, Suldaanna Xasan baa ah oo siduu Garxajisba suldaan kale u leeyahay oo maaragtay garxajisnimo ah, suldaan Garxajis baa jiro, dee suldaan buu leeyahay, guddi buu ahaa shalay toole ku hadla afka Garxajis iyo danaha Garxajis iyo isku haynta Garxajis iyo danaha siyaasiya ka shaqeeya Garxajis isla Caddo Guda, soo maaha? Annagana maanta Habar Awal haddaan nahay, danahayaga siyaasadeed iyo danahayaga iyo isku hayntayada iyo ma aragtay wax kastoo Habar Awal quseeyo, hadday tahay dana siyaasadeed iyo beesha isku haynteeda iyo isku soo xidhkeedaba, waxaa loogu daba fadhiisanayaa waa Suldaan Sabayste. Sidaasi ay beeshu ay go-aansatay, sababtoo ah shalay toole Suldaan Cadde Gude isaga oo isagu guddi garxajisnimo isku magacaabay oo danaha reerkiisa inuu ka shaqaynayo isku tilmaamay, ayuu danaha intuu reerkiisa ka tegay uu siyaasi uu isku bedelay, uu lahaa hee annaga ayaa keenaynaa isla Sool Bari, waa kii sidani lahaa.
Wuxuu yidhi: "Abudkayba meel lagu xintaba waanigii xigaye, maxaa iga xumaan jiray hadduu rag isxiniin taabto?" Ama Muusaa dembiile noqon ama reer Sool oo uu eedaynayo oo maanta uu iskaga gudbayo. Annagu kalsooni baannu ku qabnaa inaannu guulka keenayno.
Sool Bari inuu keenay iska daayay, isla magaaladiisii Ceerigaabo ayaa maanta loo soo hanqal taagaya uu isla Tolkiya ay ku noolaayeen. Hal ereyna muusan ka odhanin oo cagaha ayaabuu tolkigu qabtay. Markaa waxaa xaqiiqa ah maanta iyo shalayba inuu ninkaasi uu ku xamaalanayay magacaasi oo maaragtay sharafta reerka Garxajis uu kaga ciyaarayay oo si hoose iyo si koraba aanu idinku sheegnay, balse aad dhagaxdhexeed aad ka noqoteen maanta. Haddaba sideebaad Habar Awal danteeda aad ugu sheegi kartaan oo aad Habar Awal maanta aad u yeedhin kartaan wax, idinkoo shalay toole idinkuma diidanaa tolkiin inay wax idiin sheegaan oo qofkiina khaldan ay idiin sheegaan, ay farta ay idinku tilmaamaan, idinkuna taa beddelkeeda u taqaaneen inuu yahayba weli siraate oo lama taabtaana? Haddaba maanta Suldaan Sabaysta ma khaldana, mana khaldanaanayo. Nin kastoo suldaano Habar Awala oo isku keenaya amba xukuumaddaa ka hadlaya oo siduu doono ugu dhiiqaysanayaana ma khaldanaanayo. Siduu shalay toole kaasi u saxsanaa buu kalena maanta u saxsan yahay ayaan idin leeyahay. Ehe, ka xaaxaabiya